Abal soo eeg. Naya, bal soo eeg. Naa bal ilaha aniga soo eeg.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa saaka fiirsamo. Horta mid garanaysaa dee?
Ma garanayo.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyena tuman arkaya.
Baadiyeni taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulaacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaad dee afka la tagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dulgeeda loon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maskiinteena yareed Shimi Bibi kala goosoo wadba xafaanal fara kama qodno. Alxamdulilah, Ilaah subxana watacaala mahad iskale. Waxaan filayaan inaan caafimaad qabtiin sida aniga caafimaad qabo. Alxamdulilah, saa inay caafimaad qabtiin aan filayaa. Ramadaan mubaarak. Ramadaankii kheyrkiisa Allahna waafajiyo. 10-ka ugu horeeyey caawi, 10-ka gashay, 10-ka ugu horeeyey aan dalaq siinay, kii dhexaa noo hartay. Insha Allah waxaa ka harba waa 20 hee bis waa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay idinkiisa waxaan leenahay kheyrka Allahna waafajiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta hami iyo guur iyo wax kastoo damacsan Allah subxana watacaala ha u fududeeyo. Kheyrkaas siduu ku jirna Allah og. Adiga siba doonaysa, aniga siba doonaya, Rabbigana siba doonaya. Samee siduu Rabbigeena doonayo oo kheyr ku jiro. Anagana sidaan doonayn Ilaahay baa noo sameynaya insha Allah baa idnahi baarik. Oh, anyway, waa saacadda like saacadda waxaa waa 8 saac bar. Adiga waxaan ku dhahay 9 saac ba iska dheh. Marka cabaara iska soo jeeday, meeshaana iska wardiyana, maasha Allah. Waa ujeedin wardigeyga, wardiya iska watay. Qur-aanna waa iska aqrisanahay. So oo markasta waxa fiican qur-aanka ina aqristid, laakiin Ramadaankana laga sii faa'iidaysto. So marka aniga iska tasbiixstay, salaad iska tukaday, iska fadhiyo, qur-aanka ta aqristay, marbaa maraxaan galay TikToka. Marka waxaan ku arkay hadda video ah la wareejinayo gabadha walaasheena Safiyo Tusma. Ayaama horen horta waa la wareejinayay, wari dhammaantiisa maba kasoo hadlin, laakiin videogan markaan arkay waa xanaaqay, because arrin kastoo social media ka dhacda waa la soconaa. Horta ceeb Allah asturo dhammaanteen, Allah nabad xifdiyo inta muslim dhammaan, inta muslim, ummadda Nabi Maxamed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan Allah xifdiyo, gabar wiil kulligood Allah xifdiyo. Ramadaan waay. Horta intaan hadalka gudub gelin mise aan fadakicil aan ku sameynin, horta isku duceyno, horta aan isku duceeyo. Ilaah horta khayrka lana waafajiyo, wadankeena nabad Allah noogu dhigo. Soomaalina Ilaahu kuwii hal mid ka dhigay, hal midna wada noqda Allah ka yeelo insha Allah bina karim. Soomaali hal mid way noqon kartaa, dad isku duuban way noqon kartaa. Halkaa midna waxay ku noqon kartaa ayagoo qabiil iska tahay, laakiin qabiil haddii ku jirto ma iska dhaafi karaan. Maalin kasta hooya lagu osinaya, maalin kasta aabba lagu osinaya, maalin kasta wax dhibaateynaya waa hooyo Soomaali, maalin kasta waxa oonis waa hooyo Soomaali, maalin kasta waxa baraha bulshada lagu wado waa gabar Soomaali, maalin kasta waxa oonaya waa hooyo Soomaali. Anyway, marka horta Allaha kheyr kalana waafajiyo. Madaxweyne wax noo qabanayana ma dhihi karo madaxweynahaas wax noo qabanayo ma haysano, Soomaali kale wax qabanayo ma haysano, laakiin waxa jooga Allah subxaana watacaala qalqiga ah, qof raxiim ah, isaga adduunkan aragta aan ku noolnahay awoodo wuxuu doono ku sameyn karaa ha joogo. Marka Ilahi waxaan ugu baryanaa inuu wadankeena nabad noogu dhigo, Soomaalina hal mid israacada Ilahay noogu dhigo insha Allah biidna kariim. Waqtina wuuna hayaa, waa xili dambe. Insha Allah kheyrka Allah waafajiya. Isku duceyna markastana, ducadu way fiican tahay. Duca kaliis duceysta moo liibaanaa maqli jira. Haddaad tukatid, Ilaahay baridid, dadkaagana u duceey, dalkaagana u duceey, insha Allah bidna kariim inuu hal mid ka dhigo. Anyway, meeshan waxaan usoo galay aan doonaya inaan ka hadlo. Aniga dadka reactionka bixiye ma ihi, saad u barteen qof riwaayad jisho barnaamijyo kale ka hadashaan ahay, laakiin anyway waxaa baraha bulshada laisku dhex wareejinayo waa qof kasta damiirkiisa iyo hamigiisa iyo micnihii iyo hadalkuu leeyahay iyo micnihii waxa madaxiisa ka guuxaa inuu soo bandhigo aaday u fiicantay, because maadaama baraha bulshada waa meesha kalix Soomaalida hormuudkeeda ee taalsiiba gabdhaha lagu abuse gareeyo, gabdhaha loogu hoodiyo, lagu goodiyo inay Soomaali meeshaas ay loogu xoog badan yihiin. Ma og tahay Allah subxaana watacaala wax kasta inuu awoodo? Ma og tahay, ma ilowday Ilaahay subxaana watacaala wax kasta inuu sameyn karo? Yaas, adiga waa ilowsantahay qofka kaamirada hayo iyo qofka wax duubayo iyo qof kastoo dabacsan qofka inuu xumeeyo. Okay, anyway, adig garaadkaaga ku siiyey ninka. Waxaan ka hadlay walaashay Safiya Tusmaa rabaa.
Horta waxaa leeyahay walaasha, qalbigaaga Allah ku qaboojiyo. Alxamdulilah, gabar aad waxaa tahay maamaho, maamo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed aan aad u jecelna, riwaayadeeda daawan jiray. Haddana saad ka dhawaajisay ilmo waaweyn aad leedahay, aan ka dhawaajisay guurkaaga in badan inuu oo dhib badnaa, laakiin alxamdulilah adduunyada lagu sheegayo, guurka lagu sheegayo, horta waxaa la dhahay waa god madow gacanta la gelin, waxay doonaan kaaga soo baxaa. Laakiin nimanka Soomaaliyeed iyadoo lagu hayo dhibaato, ayagoo lagu hayo baahi, ayagoo lagu hayo wax kasta, bay dil lagu daray. Soomaalida gabdhahooda, dumarkooda badanaa ragga way dili jireen, way dili jireen Soomaali. Dilkaasi iyo ayagoo lagu haysta iyo gaajo iyo dhib lagu haysta bay haddana waxay ku daray kaamira inay ka duwan ee dadka abuse garayaan. Warnimo wax nii sheegaa lasantiin Ilahi subxana watacaala u noqdo, Ilahay ka baqay, dumarka daaya. Maalin kasta hooyo Soomaaliyeed baa oonaysa, maalin kasta hooyo Soomaaliyeed baa video laga dumo, maalin kasta gabar Soomaaliyeed baa oonaysa video lagu hanjab dhahay. Waryaa muslimna, ummadda Nabi Maxamed ah, war dadka yaa dadkan ka qabsado? Ilaahay baa niigu dacweynayna, wax kale ma jirto. Anyway, ninkii xumaa ma dhihi kari nin fiican waa ninka xumaa qanjaha weynaa, inagumeed waa, inagumeed waa, inagumeed. Maxaad u taqaaneen inagumeed? Waxaa u aqaanaa ninka ragga oo gabdhaha dumarka la xifaaltamo oo dhibo, inagumeeda u aqaanaani. I don't know in wax u taqaana, comment kusoo qoran. Warniyo nin inagumeed baa tahay, gabadha waxaa doontaa marisay. Waxaa jirto horta Soomaali intay qabiil isku abuse garaynayso, never to never nabad ma noqonayso, because gabadhaasi maamada hooyo Soomaaliyeed markay baraha bulshada videoyasheeda lasoo dhigay, iyadoo hadlin, si oo hooyanimo iyo si reer magaalnimo ayay u hadashay, because videogooda waa daawaday. Micnihi qof kalixna ma abuse ma push gareyno. Waxay tiraada badanaa, aniga waxay tirahda waxa isoo maray tirado nolol aad u xun badanaa, waxa isoo maray guurarka guuriyaasha aan soo maray tiri nolol iga xun na soo maray. Marka adiga nin mee dhihin hebeloo saa igu sameeyay nimankii. Markii ninkan intuu soo bodo hadda dhahay waraysi laga qaado, dhahay aniga maba isqabinba, anigoo dhan maba qabinba. Haddana cod buu ka duubo gabadhii, waxay tiri walaalo maxaa noo ceebaysa? Dee Soomaalina hal dhig bay wax ka maqashaa, hal mar bay u maleeyeen inuunu qabin gabadha. Kuma qabine, habar cajuusha ah aad tabanaysaa ta kanata. Ilaahay xaqa maxaa la dhahay, afka hadda ininka ka dabashay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma daboolayo. Gabadhii wixii qabiil dad ninkaas ku difaac ku daacifeen, wixii gabadha caayeen, la maagay, lasaan la yeeray, warkuu dhamaaday. 7 beriyaa la waday, warkuu dhamaaday. Caawa Ilaahay muxuu qadaray inuu ninka iyadoo wala gabadha walaasheena, hooyada Soomaaliyeed, maamada Soomaaliyeed la abuse gareynayo oo biskoolad uu ku hayo laleeyahay oo god fadhido, uu leeyahay naayaa videoga ila daawada waa soo dhigaya, naayaa ma arkaysaane meesha joogta ma taqaanaan, intuu duur geysta. War dad cun waaye kaasi, dad cun waaye, war ka carara meesha inaa kawkaasi qof cid ah oo muslim ku ogaanaysa malaha. War hooy nin waxaan kuu sheegaa, adiga gacantaada Alla subxana watacaala, nolosha nafta lagu sheegay adiga gacantaada kuma jirto, Ilaah subxana watacaala gacantiisa ku jirtaa. So adiga duur waa geysatay, waa abuse garaysa, waa qaracday, rafaad ka muuqato waa arkeen hooyo Soomaaliyeed, waa dhibtay, waa rafaadisay, laakiin waxa uma gees, waxa macnihii ma u reebanin, because kawaaba kasiin leh nin duur cilo ku geeyo ku abuse garaynaya ku dhaho kawaa kaa siina, waaba dishay. Laakiin Allah subxana watacaala joogo qarqiyo maalintuu naftaani yari, maalinta teeda soo dhamaatay dhimanaysaa, maalin kale looguma darayo, bariis ma loogu darayo maalin kale, ma fahantay? Marka anyway, adi xaggaaga way ka dhimatay, laakiin xag Allay ka nooshahay. So marka Soomaaliyay, dadka qabiilka dadka ku difaaci jiray, dadka dhihi jiray saan waa kuus, waa kintiro, waa kan waa, bal hadda wax ila arko ninkaasu wax yeelay arka. Bal beri hadda maalin hore waxaad tirahda anigu maba qabine, beri waxaad tirahda anigu videos kama duubino, duurka ma geenin, horaa ii dishay ku tiri, runta kuu sheegtay, ma dil baa ii hartay ku tiri, waaba dishay, waaba i dishay, waa runteed, hor baa u cuntay oo u goosatay oo lacagteeda cuntay oo nafaqadeeda cuntay, gaar ilaa kugu rid ku dhihi kariya. War waxaan ku sheegaa dadkii dhala ninkaas dadka ha ka qabsadaan. Soomaali Nabi Maxamedna waxaan u sheegayaa, walaalayaal, please, waan i baryayaa, hooyo Soomaaliyeed iida ooneyso ha ku difaacina qabiil, ha ku difaacina erey qof xun uu dhahay, because waa adig gar iyo gardarabu ragga dumarka ka garleh, because dumar waa il madow. Hadda video waxaa kaloo ku arkay TikToka hooyo oo maamo Soomaaliyeed oo adig leh.
Midiyii u geliyey ninkayga ka shekeynayso, toorey u geliyey. War waxa oonaya waa hooyo Soomaaliyeed, waxa goomanka laga madoobay waa gabar Soomaaliyeed, waxa la dilaya waa gabar Soomaaliyeed, waxa silacsan waa gabar Soomaaliyeed, waxa video laga hayo waa gabar Soomaaliyeed, waxa maalin kasta lagu abuse garanayo in social media laga dhigo waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, Ilahi subxana watacaala horta loo noqdo. Soomaaliya qabiilka iska daaya, Soomaaliya xumaanta iska daaya, Soomaali cunsuriyiinati cunsurinimada iska daaya. War cunsurnimada iska daaya. Inta qof qabiil ku macnihii aad ku difaacaysin, walaahi nabad ma noqonaysin, because qof laga gardaran yahay arkaysiina qabiil qofka kale ugu difaacaysa, qofkaas yuu yahay. Adaa waxaa laga yaabaa qofkaa inuu gardaran, gardaradiisa aa ogta in laga gardaran yahay qofka maskiinka ah, qofkaas qabiil hebel inuu yahay laga yaabaa qabiilka u difaacay. War Allahi u noqdo. Waxaan ku dhahay jaahiliin baati weligiin Soomaali ma anbaxaya, adduunka tisaaniin Soomaali ma anbaxaya. Anyway, waa aragteen videoga inuu wiilkan rabay wuuwa dilaba, xaggeeda way ka dhimatay, inuu dilay, uu dilay, xaggeeda way ka xaggiisa uu ka dhimato. Allah subxana watacaala xaggeeda ka nooshahay. Safiya Tusma, mama iyo abaayo ba, waxaan ku leeyahay waxba ha welwelin, Ilaahi subxana watacaala kula jiro. Inuu ninkaa ku qabana hadday cadaatay dadkii dhahay wuu aniga inii taalaa. Marka ninkaasna waxaan dhihi lahaa, walaalo, Ilahi subxana watacaala u toobadkeen. Waxa videoyaasha wareejinaya, waxa baqbaqlay, waxa cararaya adiga le waayo. Haddana saa u socota cagahaaga adaa isku mishinto, isku furtay. Dadkii dhalay ha ceshto ninkaas, ha ceshto, ha ceshtaan. Marka wani iyo wari dhammaantiisa waqtina wuuna hayaa. Ciil daraadiisaad usoo galay video u duubay mobilkeyga la rakab garaysta, mafahanta? Beri soon waaye hadda waxoogo waa soonay, laakiin habeen waay, mafahantay? Waxbaa la iska cuncunaya. Marka waxaan isdhahay beri Ramadaanka hadaaba soombo, marna waa sii xisanaya, marna waxaan ku dhahay YouTube-kaas riwaayad yar loo duwaayo, marna ilaa beerka aan beedni waxaan ku jiraa bo dukaankii ciidaa la isku diyaarinaya, jaanisba ma hayo. Marka so marka anyway, waxaan rabaa channelka dadka cusubta subscribe, share, comment waxaa keena hadduu Ilahay kala noqdo. Barnaamijyo badan aan iisoo wadaa hadduu Ilaahay idma. Xogo arrimo yara iska jiray, arrimahaasna way iska dhamaadeen, alxamdulilah, subxana watacaala mahad iskale. Oo marka waxaan ilahay channelka subscribe, share, comment waa xaggiina. Wiilka Soomaaliyeedna hadda wuxuu sameeyeen waxaa la Ilahay u toobadkeen, toobadana markastay furan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilahi subxana watacaala halaga baqo, ragga Soomaaliyeed Ilahay laga baqo, dumarka hala badbaadiyo. Waxaan leeyahay anyway, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abal soo eeg. Naya, bal soo eeg. Bal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa Safiya Tusma? Horta mid garanaysaa dee?
Ma garanayo.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiye inay tuman arkaya.
Baadiyani tahaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaga haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami ku ogaanayn. Wallaahi Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku bareysa iyo baase hadhe saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee, maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray? Madna la hadashid.
Maxaan ka garanayaa? Dhul geedaloon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga bariga galbeed ma garanaya.